Allaylehe, Dhulbahante waa dad yaqaana abaal, waana dad walaalnimada yaqaana. Waxaan aada ugu farxay markaan daawaday gabdhihii Dhulbahante, gabdhihii gobolka Sool, gabdhihii degmada Laascaanood oo gurmad qurux badan ugu talagalay ciidamada Puntland ee dagaalka kula jira Daacish diyaariyeen muuqaal adiga ku farxad gelin doona, muujinaya walaalnimada, sharafta u dhaxaysa Harti, SSC iyo Puntlandba. Ila daawo gabdhihii Sool, gabdhihii degmada Laascaanood, gabdhihii Dhulbahante iyo gurmadkooda.
Annagoo ah gabdhihii gobolka Sool, waxaannu ambabixinaynaa fayskii u horreeyey ee gurmadka degdegga ah ee walaalaha iyo Calmiska. Waxaannu u ambabixinaynaa ciidankayaga, garbahayagii aan in badan iyaguna noogu soo gurmaday, annaguna maanta aannu u gurmanayno. Waa garab taagannahay. Ma aha gurmadkii koowaad, kii u horreeye ma aha, waa kii u horreeye kii u
Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbin doonaa dadaalkaasi quruxda badan iyo qaabka walaalnimada leh oo ay gabdhahaasi intay iskaashadeen ugu talagalay inay la garab istaagaan wax alla iyo wixii ay awoodaan. Hadda gurmadkii koowaad keliya noqon ma doono, gurmad kale ayaa u diyaarsan. Barnaamijka ayaan kugu faahfaahin doonaa. Intuu barnaamijku socdo waxaan dul istaagi doonaa sida ay isku kaashanayaan Harti oo ku dayasho mudan, weliba Hartiga gudaha ku nool, Hartiga ku nool SSC, Hartiga ku nool Puntland, dhammaan waxaa ii muuqanaya dad isjecel oo weliba ay ka go'an tahay inay isla dhintaan. Cajaa'ib, cajaa'ib, cajaa'ib! Soomaaliyay, runtaan idiin sheegaya, wax ka barta Harti wadajirkooda, wax ka barta siday Harti isku jecel yihiin. Gobol walbo Soomaaliya ka mid ah waxaan rabaa bal in aad cashar ka qaadataan sida kalgacayl kale, walaalnimada leh ay maanta gacmaha isku haystaan Harti, cadowguna meel kastuu kasoo wajaho hal mar wada aadaya. Waa cajiib, ku dayasho mudan. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Barnaamijkan wuxuu gaar u yahay gabdhaha Dhulbahante. Waan idin garab taaganahay, wanaaggiinaan jecelahay, isku duubnidiinaan jecelahay, sida aad isugu soo gurmateen baan anigu garab taaganahay. Barnaamijkan gabdhaha Dhulbahantaan ugu talagalay gurmadkaasi in aynu dadka Soomaaliyeed tusno shirkad ahaan Cabdulaahi Balwaan iyo Aftahan Productionba, in aanu si wada jira aan ummadda Soomaaliyeed ugu soo bandhigno sida quruxda badan ay gabdhahaasi u diyaargaroobeen iyo qaabka agabka ay u diyaariyeen. Barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Waa channel YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Barnaamijkan Cabdulaahi Balwaan ayuu gaar u yahay, waa channelkan, meel kale kama daawo karaysid. Marka kusoo biir channelka, subscribe saaro, calaamada kambalaalka furo, barnaamijyadu kuma sheegi doonaan. Gabdhihii Dhulbahante, gabdhihii gobolka Sool, gabdhihii degmada Laascaanood ayaa gurmadkoodii koowaad maanta ka ambabixiyey magaalada Laascaanood, caasimadda SSC Qaatumo. Gurmadkaasi marka muxuu isugu jiraa? Maxaan kugu sheegayaa? Bal ila daawo.
Haliicin weligaana libin tahay seesi dhinicii kalay hayga mudan dhaliil toddobadii ilma hartow, hadafku waa difaac. Haddii midi liico waa lugnafa kaaga timi, dhalashadii aabbeeyiyo dhiigu baylah noqon.
Hadday Sool iyo Sanaag, tuyada Cayn iyo Taleex intay ku sara kaceen, dhammaan sacabku tuumeen wanaaggii oo socdiyo Soomaalinimay arkeen. Hadday Sool iyo Sanaag, tuyada Cayn iyo Taleex intay ku sara kaceen, dhammaan sacabku tuumeen wanaaggii oo socdiyo Soomaalinimay arkeen.
Annagoo ah gabdhihii gobolka Sool, waxaannu ambabixinaynaa fayskii u horreeyey ee gurmadka degdegga ah ee walaalaha iyo Calmiska. Waxaannu u ambabixinaynaa ciidankayaga, garbahayagii aan in badan iyaguna noogu soo gurmaday, annaguna maanta aannu u gurmanayno. Waa garab taagannahay. Ma aha gurmadkii koowaad, kii u horreeye ma aha, waa kii u horreeye kii u dambeeye ma aha. Waannu fayskii u horreeye weeye.
Fayskii labaadna waannu soo bixinaynaa, wiigan gudihiisaannu soo ambabixinaynaa, annagoo diyaarinay geelii, haddeerna aannu ambabixinnay fayskii u horreeyey ee dhiig joojinta, dhiiggii oo nooc walba leh, agabkii kale, raashinkii, biyihii, muqmaddii baannu diyaarinay oo fayskii u horreeyeyah oo caawa gabdhihii gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood, ay ka ambabaxayaan. Waxaannu leenahay si nabadgelyaha Ilaahay gabdhaha ku ambabixiyo. Gurmadkii waannu garab taagannahay ciidankayaga. Cadowga Allaha jabiyo, cadowga Allaha jabiyo, mid buuriya mid bannaanna Allaha jabiyo.
Halkan caawa waxaannu ka sogootaynaa, ku ambabixinaynaa, annagoo ah bulshadii gobolka Sool, gabdhihii reer Laascaanood, annagoo ah dhiig joojintii oo dhiiggii oo 100 baaba iyo raashinkii iyo muqmadii iyo xoogaa agaba oo aan ugu talagalnay garab istaagga dagaalka Calmiskeed ka socda ee walaalaha iyaga Puntland, ciidamada Hilaac ayaan ugu talagalnay. Waa fayskii koowaad. Allah waa guulaysteen, waana guulaysan doonaan. Puntland guul baan leeyahay, Harti guul baan leeyahay.
Caawa fayskii koowaad, insha Allahu tacaala, ciidamada xaqudirirka ah ee Puntland, xaqudirirka waanu taageersannahay, waanu taageeri doonaa. Fays koowaad iyo fays labaad iyo fays saddexaad toonna idinkama hadhi doono. Mar walba waxaanu ahaan doonaa garabkiinna. Haweenkaas waxay meeshaa u taagan yihiin inay soo ambabixiyaan fayskii koowaad. Fayska labaadna insha Allahu tacaala waad arki doontaan. Walaalahaya waxaanu leenahay, saad noogu dhiigbaxdeen ayaan idinku dhiigbaxaynaa, saad noogu hiliseen baan idinku hilaynaa. Mar walbana garabkiinaanu nahay, garabkiinaanu nahay insha Allahu tacaala. Waxaanu leenahay insha Allahu tacaala Puntland guul, Puntland guul, Puntland guul insha Allah. Gacanta sareysa Allah inaga dhigo.
Waxaa soo diray gabdhihii reer Laascaanood. Waxaanu nahay gabdhihii labeenta ahaa ee waxquudhka lahaa. Waxaannu ka dhiidhinnay dagaalka soconaya. Waxaan walaaladay la gaadhnay dhiig joojintii, raashinkii, biyihii, muqmaddii ayaannu la gaadhnay ciidanka mayayga adag ee dagaalamaya. Cadowgu ha jabo, idinkama aan maqnin, waannu soo soconnay. Waa fayskii koowaad, waxaannu wadnaa fayskii labaad oo aan geel soo iibinayno annagoo gabdhihii reer Laascaanooda. Waxaannu u dhiidhiyaynaa oonu la guulnahay oo aanu la dhiidhiyaynaa walaaladayo sida wanaagsan. Maanta waan idiin soo jeednaa, waddada waan soo haynaynaa. Waxaannu ku gubaabinaynaa ragga yagu inay kacaan oo geela geeyaan oo xoolaha geeyaan.
Gurmadkan saddex weji buu leeyahay: waa gurmad walaalnimo, waa gurmad Soomaalinimo, waana gurmad islaamnimo. Ciidamada Puntland waxay la dagaalamayaan dad dhiigga islaamka banaysta oo aanan diin haysan, argagixiso ah. Marna Soomaalinimo, waayo askariga Puntland waa qof Soomaali ah oo dhulkiisa difaacanaya. Marna waa walaalnimo, Harti waa wada dhashay. Horta gabdhaha SSC Qaatumo, gabdhihii Dhulbahante, gabdhihii gobolka Sool, gabdhihii degmada Laascaanood, waxaan idin leeyahay aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Gurmadkiinu inuu intaa ka badnaan doonaan hubaa, inaad weli soo wadaan baan la socdaa. Bulshadana casharku dayasho mudan ayaad siinaysaan. Dadkaanan aqoonin Dhulbahanta aan baro. Dhulbahanta waa dad hiilo badan, waa dad walaalnimada jecel. Daarood kuma jiro Dhulbahanta qof lamida ama qabiil lamida. Dhulbahante maanta damqasho yar oo weliba halis ku ah magaca Daarood, qofka Dhulbahanta waa u dhintaa. Aan cashar ka qaadano Soomaaliya, runtaan isku sheegno, aan ku dayano jacaylka u dhexeeya walaalnimada ah ee Hartina. Soomaaliyay maanta aan ku dayano. Haddii sida Harti isku jecel yahay Soomaaliya oo dhan ay isku jeclaato, wax badan oo faa'iide ayaa ku jira. Maanta damqasho kan ugu muhiimsan ayuu qof walboo Harti ah qofka kale markay dhibaata gaadho ugu damqanaya. Shalay dhibaato waxay haysatay Dhulbahante, Majeerteen waa soo gurmaday naf iyo maal. Maanta dhibaatadu Majeerteenay haysataa, Dhulbahanta waa gurmanayaa naf iyo maal. Reer Xamarku waxay yidhahdaan saxan saxan ku gud, saanna saan ku gud. Waa walaalnimo, waa Soomaalinimo, waa islaamnimo. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed ee jecel wanaagga, fadlan markay dhacdo dhibaato noocan oo kale ah aynu isugu gurmanno siday Hartigu isugu gurmadaan. Gabdhaha gurmadkaasi diyaariyey Soomaaliya joogaan. Waxaan la soconnaa dalkeenna shaqo ma ka jirto, dhaqaaluhu ma buurno, haddana walaalnimo ayaa ku weyn. Waxaasoo dhan waqtigay geliyeen.
Waa diyaariyeen. Waa gabdhihii gudaha joogay Puntland ama gudaha SSC Khaatumo, waa gabdhihii Soomaaliya joogay. Weli waxaa harsan gabdhihii dibadda ku noolaa ama qurba joogta ah, sida Maraykanka, Canada, Yurub, Africa. Intii gabdhoodu maanta ee diyaar u ahna way ku dayan doonaan insha Allah. Gurmadkan gurmad baa ku xigi doona, gurmad kale kusii xigi doona. Waxaan rajaynayaa marka ragga Dhulbahante, geelii baa laydinka doonayaa. Waxaan idinkaga fadhiyaa gurmadkii geela, waxaan idinkaga fadhiyaa dhaqankii Dhulbahantu aada laheedeen. Waan aragnay gabdhihiinnii, raggiinnii baan rabnaa. Marka gurmadka gudaha iyo weliba iskaashiga cadowga meel kasta ka soo wajaha ee Harto u dhexeeyana ku dayashay mudan tahay. Harti maanta wuxuu ka dagaalamayaa dhowr aag baa ku furan, haddana waa isku gurmanayaan. Waxaan ognahay isla dadka maanta u gurmanaya Puntland cadow ayaa u seefa tumanaya oo la yidhahdo Soomaali diid, oo maanta miyaa, berri miyaa, goormay duulaan soo qaadayaan la leeyahay. Haddana waxba kama gelin. Waxaa u muhiimsan dhiigga walaalkood ee maanta ku daadanaya gobolka Bari. Waa cashar u badan in la fahmo. Waxaan ka codsanayaa marka Soomaaliyeed, si aynu u helno horumar, aynu isku jeclaano siday Hartiga isku jecel yihiin, aynu isugu gurmanno siday Harti isugu gurmadaan. Si sahlan ayay Soomaaliya xal u helaysaa haddii qabiiladu ay ku daydaan maanta wanaagga u dhexeeya Harti. Guul iyo gobonimo. Markaan arko dad saa isugu gurmanaya, waxaan hubaa in guushii ay soo dhowdahay. Waana laga adkaan doonaa Daacish, waana lasoo afjari doonaa. Kama aamusi doono gabdhaha Dhulbahante dadaalkooda mar kastaba inaan halkan kasoo gudbiyo diyaaraan u ahay. Muuqaalkan marka iga gaarsiiya, u sheergareeya gabdhaha SSC Qaatumo, dal iyo dibad meel walbay joogaan. Waxaad tidhaahdaan ood iga gaarsiisaan wanaagga aad bilowdeen waa abaalkii shalay, inaad maanta abaalka la garab istaagtaan Puntlandna waa waxaan idinka sugayay. Inta kale hartana wadaa lagu soo jiraa. Wixii kusoo kordhay insha Allah waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Waa haddii aad ku xiran tahay channelkan YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.